Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin basalaan kuna soo dhawaada barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo waraysi aanu la yeelanay. Waxaa kaloo barnaamijka Xoogaal aad ku maqli doontaan xubintii ka hadlaysay isku xidhka saadaasha cimilada iyo beeraleyda. Gabagabada barnaamijka Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Inaad xusamuute marmar dib uga faydiyo sanqaroorka soorte indhadeeraale. Kaaweg daruurte ciridkaaga gobolka mawluhu ku daahiyo.
Waxaa dhegaystale heestaasi halkudhegeedu Indhadeeraley, fanaankii Xuseen Yuusuf Tarabi. Gabagabada barnaamijka Xoogaal ayaad ku maqli doontaan. Soo qaadano qormada barnaamijka Xoogaal inuu daafurka uga dhigayno gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaanu waraysi aanu la yeelanay soo ku sugan xafiiskiisa. Waraysigan waxa uu ku warramayaa guud ahaanba hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabaha ay qabato, sidaa ay u diyaargaroobaan iyo muddooyinka u dambeeyey horumarka ay ku tallaabsadeen. Xasan Maxamed Muuse ayaa waraysigan la yeeshay, waxaana ugu horreyn uu weydiiyey guddoomiyaha bal hadda inuu ka warramo sidii ay ugu diyaargaroobaan arrimaha aafooyinka, waxaanu ku jawaabay sidan.
Waa diyaargarow, laakiin ka hortag ma jiro. Kahortaga ilaahunbaa dee joojin kara masiibooyinkaa dhacaya, duufaana. Dowladihii horumaray baan iska qaban karin wax weyn, laakiin waa diyaargarow. Run ahaantiina sida aynu ka warqabno, dee dalkeenna waxaa aada khibrad badan loo leeyahay oo muddo badan soo socotay dhinaca maaragtay abaaraha, oo ilaa 1914-kii abaaro aada iyo aada u fara badan baa diiwaan gashan dalkeena, khaasatan ilaa iyo 2014-kii. Tiradu aada bay u koobnayd, kuwo weyn oo caana un baanay u badnaan inta badan, oo abaaro waaweyn oo caan ahaayo Halgacuna iyo haddii Ilaahay badankeedu Dabadheer iyo Dabadheer oo afritaadkii ahayd iyo haddii Ilaahay badankeedu kule Xaaraama Cuna iyo abaaro kooban bay ahayd. Laakiin wixii ka dambeeyey waxaad moodaa inay joogto sanad walba ay mar ama laba jeer, ama awal waqtiyadaa horena 10kii sanaba ama wax ka badan baa laga yaabaa inay mar dhici jireen ilaa waqtigii Ingiriiska uu joogay. Markaa runtii saameyn badan bay nolosheena ayay ku leedahay. Isbeddelkan cimiladaana runtii sababaya, oo waqtiyadii roobabku da-ayeen, dhibaatooyinka dadsameyga ah ee dhirtan aynu jarayno ama xaalufkan dhulkii lagu samaynayo, waxyaabahaasoo dhami runtii oon loo aaba yeelaynin waxay keenayaan in roobabkii iyo waxyaabihii aynu fili jirnay ay yaraadaan, taasina ay ka dhalato abaar aada u xoogan oo runtii dalkeena mar walba saameyn weyn inagu yeelata. Markaa runtii arrimaha inoogu muhiimsan aanu ugu diyaargarino waxa weeye inaanu horta ogaano bal wixii saadaalahee la heli karo. Ilaahay baa wax og, laakiin wixii la heli karo, masalan hadday duufaani soo socoto, hadday abaartu mudday qaadataa, waxna waa wax deg deg markaaba u dhacaa, disasterku deg deg buu u dhacaa qaarkood, sida cyclonadii ama waxaa la yidhaahdo duufaanadii. Afar cyclone ama afar duufaan baa ina soo maray 4tii sano ee imika xilka aan joognin halka joognay. Ko waxa ahaa Sagar oo xeebaha waqooyi oo dhan runtii gaadhay, from Saaxil to ilaa iyo Saylac, eriyooyinka intaa udhaxaysa runtii taabtay.
Dad badan baa runtii ku dhintay oo 53 qof baa ku dhintay, 300,000 oo xoola ah baa ku dhintay, iskuulle ilaa afartameeye abaa burburay, MCH ilaa 20 baa wax noqday ama burburay qaarkood, biyaha wadooyinka ilaa 9,000 in ka badan oo beeraha. Marka runtii khasaare fara badan buu kaasi ayuu geystay. Gurmad fara badanna xukuumaddu waa ay ka gashay. Earlierna waanu digniin baanu dadka siinay inay meelaha godan iyo meelaha biyaha iyo meelo badan ay ka baxaan. Meelaha qaarna dadka waaba laga rarayba, sida Saylac oo kale oo looga baqayay biyuhu ay ku wareegaan oo khatar badan ay gelinayaan. Marka diyaargarowga waxaan sameynaa inaanu digniin aanu dadka sii siino oo aanu u sheegno haddii roobab halisi ay imanayaan iyo haddii ay abaalo ay inagu soo fool leeyihiin oo Ilaahay baa oge ay dee inagu imanayaan. Marka runtii diyaargarowgaasaa laga sameeya. Ta labaad ee laga sameeya waxa weeye in la helo bal wixii dee lagaga jawaabi lahaa lasii diyaar gareeyo oona waqtigaa aynaan qarbo qarbo aynaan noqonin. Marka runtii muddadaasi imika aanu joogna 4ta sano ah, in ka badan 200,000 oo qoys oo raashina baanu qaybinay, hay-adahan ayaanu qaybinay oo gobolada dalka oo dhan meelihii dhibaatooyinka ay ka dhaceen intooda badan aanu wada gaarsiinay. Waxaa kaloo sababta dee aanu ku helayna waxay ahayd inaanu kayd abuuro oo wax la hayo mar kastoo ay wax dhacayaan. Haddii aan kayd lahayn de waxa laaliyo kaydna waxaa lagu hayn karaa in stoorna la helo meeshii la dhigi lahaa. Haddaanad haynin iyana garabrarataanu dee sanadihii hore o dhan aanu ahayn, laakiin imika stoorna waanu samaynay meelihii kaydkaa oo xafiisyadii waxaanu dhamaystirnay Boorame, Awdal baanu dhamaystirnay, Gebile baanu dhamaystirnay, laba istoodho waaweyn iyo muxuu xafiisyadii iyo deyrkii baanu dhamaystirnay. Waxaanu dhamaystirnay halkan Abaarso oo iyadana dhul weyn aanu runtii ka diyaarinay oo ay hool weyn iyo laga dhisay oo 50 52 mitir by 20 ah, xafiisyadii iyo dayrkii oo lagu talagalay xarunta gurmadka guud ay noqoto oo gaadiidka iyo wixii waaweyn oo dhan la dhigo, maadaama ay cidhiidhi halkan xaruntu. Tan xaruntana runtii dee sida aad arkaysaan waanu dhisnay hal istooro waaweyn iyo rab hoolis ama waxaa la yidhaahdo kuwan teendhooyinkaa waaweyn baanu iyagana halkan aanu ka samaynay, iyo xafiisyadii baanu iyagana dhamaystiray. Waxaanu dhamaystirnay iyagana hoolashii, laba hoolo waaweyn oo 50 iyo 20 ah ayaanu iyagana ka dhamaystirnay Berbera, iyo xafiisyadii iyadana waanu dhamaystirnay. Burco iyadana hal hoolo weyn iyo xafiisyadii iyo dayrkii wixii baanu iyadana iyaanu dhamaystiray. Gobolada kale runtii laba gobol baa noo dhiman oo ah Laascaanood iyo waxaa noo dhiman Ceerigaabo. Labadaa gooboodna runtii shaqaalihii dadkii waa ay noo joogaan oo mar walba dee hawsha waanu ku jirnaa, waa ka shaqaynaa, laakiin weli xafiisyadii baa noo dhiman oo aanu budget runtii aanu u raadinayna. Marka waxaasoo dhami waa diyaargarow. Waxaa kasii muhiimsan oo runtii diyaargarowga kamid a in la diyaariyo siyaasadihii lagu shaqayn lahaa oo aan ahayn un material oo kaliya aan ahayne, siyaasadihii lagu shaqayn lahaa oo ay kow ka tahay masalan siyaasadii 5 years plankii hay-addaanu samaynay, shantii sano qorshihii 5 sanadeedkii oo link la ah NDP 2-ga qaranka Somaliland iyo wasaaradda qorshaha qaranka ee guudna la ah xidhiir la leh. Oo waxaanu sameynay siyaasadii disasterka ama siyaasadda aafooyinka qaranka, maareynta aafooyinka qaranka, oo iyadana aanu diyaarinay oon laba luqadood, af Soomaaliya, af Ingiriisi, aanu ku qoray. Waxaa kaloonu sanay contingency plan oo arrimaha gurmadka iyo sida loo wada shaqaynayo hay-adaha ay khuseysaa iyo cidaha ay shaqeysaa. Waxaanu sameynay, haddii Ilahay badaka, early warning, habka digniin bixinta, oonu iyadana siyaasad cusub aanu u dejinay. Waxaanu u sameynay iyadana siyaasadda food coordination ama dhinaca cunada iyo sida loo kaydinayo oonu policy iyadana aanu ka diyaarinay. Yani waxaanu diyaarinay ilaa tobaneeyo policy iyo guidelines. Waxaanu soo saarnay systemka dadka adkaysi si ay dadku u yeeshaan ama ugu diyaar garoobaan in ay magara guidelineskii lagu tababari lahaa oo buugaaga ayaanu iyagana u diyaarinay. In ka badan 200 oo tuulo ayaanu afartaa sanadood ayaanu tababaro aanu u samaynay si ay dadku ay ugu diyaar garoobaan oo shaqaalaha iyagu runtii ay ka qayb qaateen kolka laga tago cunadiiyo. Waxaan tusaale ahaana imika sidaynu ognahay dee roobabkii u dambeeyey gugii 2021 iyo dayrtii roob wanaagsan maynaan helin. Xayskii oo waqooyiga isaguna ama dhulka xeebaha ah ka di'i jiray isna maynaan helin. Sanadka gugiisuna waad aragtaayo runtii dee roob macnalahoo ka da-ay dhulka oo wax soo saar leh runtii ma jiro. Wuu soo istaagaya, haddana waa kala yaacay. Ilaahay gacantiisay runtii ku xidhan tahay. Iminka intaa February sanadkan 22-ka bishan February laga bilaabo ilaa iyo bishan dhammaatay July waxaanu qaybinay 60,096 qoys raashinkood oo u dhiganta 360,000 oo qof bil raashinkeeda ayaanu waqtigaa ayaanu qaybinay, ka hay'ad ahaan aanu qaybinay, annagoo kaashanayna guddidii heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka runtii uu nagu hogaaminayay. Waxaa kaloo aanu iyadana qaybinay oo guddi ahaan heer qaran iyo hay'adduba ay qayb weyn ka qaateen iyo wasaaradaha dowladda ay khusaysaaba 24,710 booydood, oo qaarkoodna ay shacbigu ka qayb qaateen, ganacsatadu kooban ay runtii ay ka qayb qaadatay, ganacsatadeeda waaweyn khayr Allaha siiye, sida Dahabshiil, sida Telesom, sida Maxamed Ow Siciid, sida haddii Ilahay badankeeda Sahamiye oo runtii kaalin weyn ka qaatay iyo ganacsato kaleba. Markaa runtii wax badan baa dee la qaybiyey oo biyaha priority markii hore noo ahaa, laakiin maanta cunada ayaa runtii ugu daran oo dhibaatada u weyn ay ka taagan tahay. Markaa dadaalkaas oo dhami waa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida heer qaran oo intuba runtii gacan buuxda nagu siiya hawshaasi. Saddex jeer baanu report soo saaray oo warbixino imika lasoo saaray xaaladan. Mid January baanu soo saarnay 13-keedii madaxweyne ku-xigeenka uu saxeexay. Midna waxaanu soo saarnay 24-kii Abril ayaan reportkii labaad oo ka hore uu sheegay 810,000 oo qoys inay baahi qabaan oo deg deg wax loola soo gaaro, international aan u gudbinayo localba. Taa 24-kana 1,500,000 oo qof bay baahidu gaadhay. Tan u dambeyso madaxweynuhu saxeexay 11-kii July ayuu madaxweynuhu saxeexay, milyan iyo badh qof baa baahi deg dega u baahan, khaasatan dhinaca cunnada. Markaa runtii xukuumaddu aad bay u dadaalaysaa wax kasta oo ay qaban karaysana, hadday noqoto cunnada oo imika loogu talagalay haddii Ilahay badankeeda kuleeya, maadaama waxaasoo dhan la bixiyey haddana baahidii ay weli taagan tahay, in wixii developmentka ku jiray uu madaxweynaha iyo xukuumaddu runtii ay go'aansadeen in loo duwo xaggan kale ee loo duwo gurmadka iyo emergencyga.
Mudane guddoomiye, ee khasaaraha ka dhasha masiibooyinka dabiiciga maxay bulshada kaga tagaan amase maxay dhaleen?
Raadad badan bay runtii kaga tagaan. Waxay kaga tagaan masalan dadkii lafdhabarta dhaqaalaheenu waa xoolaha, ama aynu dhoofino ama aynu dhaqano ama magaalo aynu joognay, dee cadii caano iyo waxaynu ku noolahay waxyaabaha ay xooluhu inoo soo saaraan. Dhinacna ganacsiga ugu weyn ee dalkeena dibadda loo dhoofiya isaguna waa xoolaha. Haddii xooluhu ay dhammaadaan dee magaalaynu iskugu soo ururayna. Dhibaatooyinka ay raadadka ay reebeen waxaa kana inay abuureen IDPs aada u fara badan, barakacayaal fara badan oo maanta aada iyo aad usii kordhaya sanadba sanadka ka dambeeya, taasoo ay suurtagal tahay dee inay dalkeenuba inuu barakac isu rogo haddii aan Ilaahay faraj ama wax badan aan laga bedelin. Marka runtii saameyn badan xoolaheenii baa ku dhintay, maantadan dee way dhimanayaan. Saameyn fara badan buu nolosha dadkii magaalooyinkiibay kusoo ururayaan. Dadkii wax soo saarka lahaana waa dadka dee miyiga, ama ha noqoto xoolo noqoto ama dadka beeraha ah dee nolosheenu ay ku tiirsan tahay ha noqde. Waxaynu noqonaynaa markaa 100% sida inaynu dee dibad ku tiirsano. Dibadiina maanta dunidii crisis baa ka jira oo waynu ognahay dagaalka Ukraine iyo saameynta nololeed uu ku yeeshay iyo qiimo bararka uu ku sameeyey cunadii iyo waxyaabihii aynu daruuriyaadka iyo shidaalkii iyo aynu u baahnayn. Taasina saameyn weyn bay nolosheeni runtii, xataa humanitarianka ama waxyaabihii bini-aadminimo ee la qaybinayay koskii marka uu sare kacay runtii dee saameyn weyn bay iyada lafteedu ayay ku yeelatay. Markaa runtii saameyn weyn bay nolosheenna dhinac kasta marka la eego, magaalo iyo miyiba. Oo miyigii abaarteeduna waa sicir barar iyo mashaakilkaa taagan ee dunida runtii dee aynu la qabno, aynaan gacanteennana runtii waxba wax weyn kaga qaban karayn, maadaama ay wax dee waxaynu soo saarnaa ayaad jebin kartaa, wax ka qaban kartaa, laakiin wax dee dibad kaaga imaanaya runtii way adag tahay. Marka qaar baaba laga yaabaa inaad weydo bad xidhanba uu dhaco oo cunadiiba dee ay istaagi karto haddaynaan wax soo saar aynaan wax soo saarin oo aynan xooga saarin. Taana waxaa imika saameynta u weyni ay naga haysataa oo dhibaatada u weyni waxa weeye beer roobaad baynu xooggeenu yahay, beer biyoodu way kooban tahay oo tiro aada iyo aada u fara badan maaha. Marka waxaynu productionkaynu soo saarna waxaa laga yaaba 11,000 oo metric ton baa laga yaabaa inay noqdaan waqtiyada qaarkood. Sanadkaynu ugu badnay 38,000 oo metric ton ayaynu wax soo saarkeenu noqday. Inteeba dadkeena wax ka qaban karaa? Waa wax aada iyo aada runtii u kooban oo u baahan runtii in laga fikiro, bal qorshe guudna laga samaysto xagga biyaha iyo xagga maaragtay iyo xagga wax soo saarkaba.
Bal maxaad ka qabataan abaaraha soo noqnoqda ka hay'ad ahaan oo aad markaasi dadka ay abaaro ku dhacaan aada u qabataan?
Runtii dee waxyaabo badan oo aniga kaaga warramayo, wax badan baa dee laga qabtaa, laakiin kolleyba wax ku wada filan wixii aynu rabnay runtii ma wada noqonayo.
Dee ka hay'ad ahaan runtii waxaan oo dhami ma jirin waqtigaa hore. Xukuumaddan cusubba ayaa bilow. Hay'addu waxay ahayd food coordinationka iyo hay'addan NERAD oo aan de stores iyo lahayn tamar ay wax ku qabato u weyn aanu jirin. Laakiin waxaanu xoojinay oo xukuumaddan madaxweynuhu uu xoojiyey in hay'addii la dhiso oo iyada lafteedii ama infrastructurekeedi ha noqdo, storeskii ha noqdo, kaydkii aynu haynayn wax ku qaybinaynay. Waayo dowladdu waa ka koowaad ee ka jawaabi kara dhibaatooyinka imanaya. Waayo internationalku 10% kamay ahayn imika hay'adaha caalamiga iyo dadka wax nala qabtay, 10% kamay ahayn waxa aan ku tirinaya ee badan ee la qabtay. Inteeda badan waa xukuumadda iyo shacbigeena Somaliland wixii ay qabteen aynu isku tashanay dibad iyo gudaba.
Dhanka isku filnaanshaha cuntadoo kale, bal maxaa idinka qorshaysan ka hay'adaha?
Runtii anagu dee hay'ada dawliya baa runtii inoo qaabilsan xagga isku filaanshaha, oo hadday noqoto dee wax soo saarka wasaaradda beeraha runtii inoo qaabilsan. Wasaaradda beeruhuna runtii dee dadaalkeeda iyo itaalkeeda way socotaa, laakiin waa wax inaga weynoo dadka laftiisa. Muhiimaddu maaha waxa ay soo saarto wasaaraddu, anugu uma arko inay dee koforgarayn karto dalka, laakiin muhiimaddu waxa weeye inay dhiiri geliso oo la dhiirigeliyo dadweynuhu sidii ay wax si wanaagsan ciidda loo eego, biyaha loo hagaajiyo, wax soo saarka iyo halkay ku kala habboon tahay, priority-ga waqtiga timeka waxaasaa bixi og, waxaasi waa lagu khasaaraya iska daa, suuqaqa oo loo ilaaliyo oonay jeedin. Masalan markay tamaandho ama waxaan soo saaraan khudradda, in laga yaabo in Ethiopia ama Yeman meelaha qaar ay dee tu ka jaban oo electric ama energygeedu uu jaban yahay ay soo jiidho, qofkiiba laga yaabo tamaandhadii ama wixii in la iibsan kari waayo. Siyaasadaha maaliyadda iyo inay ilaaliso wasaaradda beeruhu eeriyooyinka runtii in aynu dadka kobcino xagga aqoonta wax soo saarka iyo biyaha oo iyaguna aada iyo aada u muhima. Waayo dalkeeni inta badan waa semi arid sidaynu ka warqabno, ama waa saxaara oo eke ayaa af Soomaaliya ay noqonaysaa. Taasina waxay u baahan tahay runtii inaynu ka fikirno biyaha dhulka ku jira iyo kan sare sidaynu u qabsan lahayn. Waayo inta badan waa maru daadino qaadaynu qaylo ka wareegayno, gaadiid buu qaadiyo, dad buu qaaday iyo magaalooyin buu jiiday aynu daad leenahay, iyo maalinta ku xigto abaar iyo gaari gaarisaar aynu ku jirno. Taasna waa dee ayaan darre ina haysata, inkastoo cost badan ay dee waxyaabahaasi ama dhaamamka la qabanaya ama waxyaabaha aynu samaynayna ay qiimo badan runtii ku kacayaan, haddana waxaa loo baahan yahay sanadkiiba inaynu ku talagallo biyaha sarena inaynu wax ka qabsano, biyaha hoosena inaynu iyaga laftooda wax ka qodanno meelaha dee laga heli karo. Meelana dee aad bay ufog yihiin, meelana aad bay u dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa inay fududahay layskuna cabiro bal erooyinka nugul ee gobollada iyo degmooyinka iyo dalka, iyadoo wasaaraddii biyuhu ay joogto oo runtii rool weyn ka qaatay. Iminka intii guddidu ay hawsha waday ee abaarta oo kale, dee ceelasha ilaa 60 ceel baa oo jabnaaba ayaa la kiciyey. Wasaaraddu qayba bixisay, qaybna guddida heer qaran lagu kiciyey in kharashkeedii waxeeda. Ceelal badan baa runtii ay qoday oo tobaneeyo ka badan ay wasaaraddu inta imika abaartu ay socotay ayay qoday. Laakiin mashaakilka u weyn waxa weeye xilliyadaas oo ay kusoo beegmaan ceelashii oo jaban mararka qaar, ama dad aan tababaraynin meelaha qaar ay joogi karaan. Taasna ay u baahan tahay in ay dowladdu ama wasaaraddu la wada wareegto, deedna maintenancekeeda iyo lala xoog loola socdo in xilliga abaarta aanay ku beegmin in ceelashii oo jaban ay nagu soo beegmaan.
Waxaa dhegaysta intaasi haddaan ku dhaafno waraysigaasi aanu la yeelanay guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed. Geesta kale iyo barnaamijka Xoogaal waxaan kusoo qaadan doonaa xubintii taxana ahayd ee khamiis kasta aad maqli jirtay ee ku saabsanayd beeraleyda iyo sidii ay isku xidhmi lahaayeen saadaasha cimilada. Xubintana waxay ku saabsan tahay isku xidhka saadaasha cimilada iyo beeraleyda. Daawud Xuseen Xiirey ayaa qormadaasi inoo haya, isaga ayaa inoo eegaya, waana kan.
Mahadsanid Saleebaan Haybarlaambad. Saleebaano, sidaad u sheegtay, waxa aynu la soconnaa in cimiladii adduunku isbeddeshay, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay dalagii beeraha iyo deegaankii intaba. Haddaba Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay halkan beeraleyda uga soo jeedisaa tirooyin joogtaa oo la xidhiidha dhinaca beeraha. Waxa kale oo aanu halkan dadweynaha uga soo jeedinaa iyo beeraleyda iyo reer guuraagaba saadaasha dhinaca roobabka, roobabka la filayo toddobaadkan inay da'aan, meelaha la filaya inay ka da'aan iyo heerkulka heerka uu taagan yahay iyo xaddiga roobabkaasi ay leeyihiin. Doctor Cabdilatiif Abu Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan qaybta Fidinta iyo cilmi baadhista ayaa inooga warramaya nabaadguurka iyo dhibaatadiisa iyo guud ahaanba mawduucan aynu ka hadlayno.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Barnaamijka isku xidhka saadaasha cimilada iyo talooyinka wasaaradda beeruhu ay siinayso beeraleyda ayaa halkan aan kaga hadli doonaa. Barnaamijkan oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa toddobaad kasta maalinta Khamiista, innaga oo xilligii karanta dhexdeeda aynu ku jirno. Sida la filayo toddobaadkan saadaasha roobka, waxaa la filayaa in roobab dhexdhexaadi ay ka da'aan gobolada Awdal iyo Maroodijeex, roobabkaasoo lagu qiyaasay 10 ilaa 30 milimitir. Sidoo kale waxaa la filayaa roobab aan badnayn oo shuux ah inay ka di'i doonaan gobolada Sool iyo Sanaag. Dhinaca heerkulka waxaa la saadaalinayaa in heerkulku lagu qiyaasay 24 ilaa 28 digrii guud ahaan dalka, marka laga reebo xeebaha oo heerkulkoodu lagu qiyaasay 32 ilaa 36 digrii. Markaas waxa aanu la socodsiinaynaa beeraleyda in ay la socdaan saadaasha hawada, taas oo ay uga faa'iidaysan karaan xilliga ay wax beeranayaan iyo dalaga ay beeranayaan, si ay ula kulmaan xilliga ugu habboon ee rayska uu helayo dalaga ay beerayaan. Markaas waxaa loo baahan yahay in ay beeraleydu ka faa'iidaystaan talooyinka iyo magaranaysaa saadaasha ay wasaaradda beeruhu ay uga soo jeedinayso Radio Hargeysa toddobaadkiiba. Ka hadli doonaa xagga nabaadguurka carrada, taas oo ah mushkiladda ugu weyn ee dadka beeraleyda ah haysata. Nabaadguurka sida ay beeraleydu ay u wada fahmayaanba waa carrada labeenta leh ee magaranaysaa la beeranayo oo ay markaa ka tagta meesha, taasoo ay ka saarayaan biyaha xawliga u socda iyo dabayshu ay ugu muhiimsan yihiin. Inkastoo innaga dhulkeenna ama beeraheenna in nabaadguurka ugu weyn ay ka dhaca ay keenaan biyuhu, ay ku yar tahayba dabayshu nabaadguurku ay keenaan. Nabaadguurku waxyaalaha keena waxa ugu muhiimsan ama cunsurada ugu weyn ee nabaadguurka keena horta waa biyaha. Biyaha oo markaa aynu nabaadguurkaas oo aynu kala saarayno, matalan oo kale roobkii markuu doo dhibcihiisu nabaadguurka way keenaan, waayo dhibicdii marka soo socotay dhulkii ku dhacdo in magaranaysaa xubuubkii magaranaysaa carrada ayaa meesha ka baxaya, dabeetana biyihii oo daba socdaa qaadaya. Waxa kale oo jira iyaduna nabaadguurka, iyada oo biyuhu ay markay dhulka sidaa u maraan waxay sameeyaan iliilado. Ililadaha yar ee ama journalistka yar ee ililadaha ay biyuhu marayaan dadkeenu uma haystaan inuu nabaadguurku uu keenayo, laakiin ililadaasi marka biyuhu ay sii maraanba sii maraanba sii maraanba way jeexmaysaa meeshii, carradii bay goynaysaa, biyihii goynayaan goynayaan. Marka maxaa loo baahan yahay? In markaaba ililadii dhagxaan la dhigo ama laga joojiyo biyihii. Waxaa kale oo jira in dooxi uu go'ayaba ama jeexjeexyada, iyaduna waa nooc ka mida oo khatar ku hayo weliba inaga dhulkeenna inta badan. Nabaadguurka ugu weyn waxa weeyaan jeexjeexyada oo iyada uu gebi samaysmayo. Gebiga maxaa keenaya? Biyihii baa gooyey, carradii baa ka tagtay, meeshii doox bay noqonaysaa. Waxaa kaloo jira iyadoo noocyada ka mida magaranaysaa nabaadguurka waxaa keenaya dooxii oo kale. Waatan dee beeraha hareeraheeda inagu aan beerano, beeraha bustaanada ama ha noqotoba kuwa kalebe, dooxa hareerihiisa. Markaa dooxii markay biyihii soo maraan beertiibuu kusoo durkayaa, in yar in yar buu beertii usoo goynayaa, in yar in yar bay beertii aad ogeyd ee 10-ka hektaar ahayd unbaa maalinta dambe aad arkaysaa iyadoo 3 hektaara kusoo ururtay. Kow, taasina waxaa la dhahdaa stream bank erosion baa la dhahdaa. Waxaa kaloo jira nabaadguurka hadda waxaa iyadana keenaya dabayshii. Dabayshii marka ay soo dhacdo iyadoo xawaare ku socota, carradii waxay ka samaysantahay xubuub. Markaa waxay qaadaysaa xubuubkii carrada ayay qaadaysaa. Waxaad arkaysaa markaa iyadoo carro tuur samaysay, meelo aad arkayso iyadoo carrada ay kusoo kuusantay. Maxaa soo kaxeeyey carrada meesha isku keenay? Waa dabayshii. Haddaba qaababka looga hortegayo ayaanu iminkana ka sheekeyn doonaa ama aynu u kontaroolina nabaadguurkaasi. Marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa carradii moosas baa la samaynayaa, beertii waa la xidhayaa. Moosaskaa la samaynaya laftoodu waxa weeyaan ninka beeraleyda isagaa yaqaana halka biyuhu kaga imanaya beertiisa. Markuu sidaa isu dhex taago isagu markaa buu garanaya.
Markaad weydiiso wax kordhinaya, xaggaasay kaga imanayaan. Jihada ay biyuhu kaga imanayaan ayaa mooska lagu horreysinaya, lagu horgeynaya. Kaa ugu horreeya waxaa laga dhigaa xagal 90 ah ayay biyuhu kaga soo dhacayaan beertii. Markaa dabeetna moos buu samaynayaa 90 mitir dhererkiisu yahay. Mooskaasi wuxuu qaban biyihii buu quwad jebinayaa. Haddana waxaad soo tallaabsanaysaa 30 mitir, waxaad samaynaysaa laba moos baad isdaba dhigaysaa oo 75 ah dhererkoodu uu yahay. Dabeetna biyihii 90, xagal 90 ay kusoo dhaceen, way soo wareegayaan, waxay imanayaan xagal 75 ah. Mooskii baa qabanaya. Markaa maxaanu yaraynaa xawaarihii biyaha ay ku socdeen biyihii. Deetna waxay fadhiisanayaan labeentii, carradii, siidhkii, magaranaysaa, doogga ee la socday, wixii oo dhan bay ay reebayaan mooskii. Marka dambe haddana waxaad ku xogsiinaysaa moosas 60-na. Waxaad ka soo balaysay 90, xagal 90-a, xagal 75-a, xagal 60-na. Ugu dambayntana waxaad samaynaysaa 190 miska ayaad ka dhigaysaa mooska ugu dambeeya. Halkaa deetna biyihii iyagoo soo xawaarahoodii soo jabo qaboobay bay fadhiisanayaan, beertiina wax biyo ma dhaafayaan. Waxaa kale oo la sameeyaa in sida aanu sheegnay, marka uu dooxu beertii gooyo ama uu beertii kusoo durkayo, iyadana gebyan baa lagu xidhaa. Gebyankaasi markaa wuxuu ka joojinayaa in beertii uu mooskii uu go'o, ay beertii ay kusoo durkaan. Kaa kale gebiyada la sheegaya lafteeda gebi baa samaysmayana, iyadana gebyanka ayaa lagu sameynaya. Mooska waxba kama taraya, mooska wuxuu tarayaa beerta dhexdeeda, laakiin markii ay gebi noqoto inuu samaysmo ama uu beertii kusoo durko daadkii, waxaa lagu xidhayaa gebyan. Markaa gebyankiina wuxuu ka mid noqonayaa noocii lagaga hortegayey in, magaranaysaa, in lagaga hortago nabaad guurka ama biyihii goynaya beerta. Waxaa kale oo la sameynayaa oo aynu kaga hortegi karnaa nabaad guurkaasi, ama si aanu beertii u geyn biyihii ama carradii aan ugu joojino, dhir baa lagu beerayaa. Dhirtaas waxay joojinaysaa mar dabayshii bay ka qabanaysaa, oo dabayshii, magaranaysaa, carrada qaadisay ayay ka hortegaysaa. Marna faa'iido kaloo ay leedahay, waxay qabanaysaa in carradii tegaysay ay dhirtii qabanaysaa, dugsina way u noqonaysaa beertii. Marka maxaa haddaba la faa'iidayaa marka aynu tallaabooyinkaasoo dhan aan soo qaadno ee aan halkii dhirtii ku beerno, aan gebyankii samayno, aan moosaskii xidhno? Maxaa faa'iiday markaa ay dadka beeraleyda ka helayaan? Waxa weeyaan waxa yaraanaya xawaarihii biyaha ayaa yaraanaya, isla markaana waxaa fadhiisanaya carradii labeenta lahayd ayaa la fadhiisinayaa ee wax laga beerinayay. Waxa kordhaya markaa in rayskii carradana waa loo qabtay, oo rayskii carraduna wuu isaguna wuxuu weyn wuu kordhayaa. Isla markaana xawaari biyahana waynu yaraynay, carradii nafaqadaleed baynu qabanay. Waxa aan samaynay waxyaalihii, magaranaysaa, in xashiishka ee dhirta ka daatay iyo organic matterkii, wixii in nafaqadii dabiicigaad ahayd ama diga lahayd ama caleemo daata lahayd, wixii oo dhanna waxa qabanaya moosaskii. Dabeetana waxa weeyaan taasi waxay keenaysaa markaa in wax soo saarkiina uu kordho. Sideedabana waxaanu ognahay in carradu ay tahay waxa keliya ee ninka beeraleydii uu ku faani karo ee wax uu kala soo bixi karo ee noloshiisii oo dham ay ku xidhan tahay. Waxaa loo baahan yahay aan ku jahayna wasaaradda beeraha talooyinkeeda in ninka beeraleydu uu fahmo in waxa keliya ee uu haysto ee qiimaha leh ay tahay carrada, oo uu ilaashado, uu ka ilaaliyo nabaad guurka, uu ka ilaaliyo, magaranaysaa, wixii nafaqadeeda waxyeelaya. Barnaamijku waa barnaamij ballaaran, intaas ayaynu maanta kusoo koobi doonaa.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilatiif Maxamed Ciise oo ka mid ah khubrada wasaaradda horumarinta beeraha.
Akhyaarta hawada nagala socotaa, gabagabada barnaamijka Xoogaal baynu soo gaadhnay iyo heesta ka soo xuli jiray qolka hadalka ee Radio Hargeysa. Wada garatay afle heestaasi dhegeni kusoo dhacaysa oo hees kale ku dhegiisu yahay Indhadeereley. Fanaankii Xuseen Yuusuf Tarabi ayaa codkiisa macaan ku luuqay doona. Tan iyo toddobaadka dambe intaan kulmi doona barnaamij dhigiisa, waxaan ku dhaafaynaa aniga iyo farsamo yaqaan Nimco Baashe Cabdi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilkaha weg daruurti ciridkaaga sugulka mawluhu ku daahiyo inaad xusamuuti marmar dib uga faydiyo sanqaroorka tuurti indhadeeraale. Ilkaha weg daruurti ciridkaaga.
Sugulka mawluhu ku daahiyo. Dibnaha duxusamuudi marmar dib uga faydiyo sanqaruurka soode indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu misaaley dadakee toddoba uga loogu darayey indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu misaaley dadakee toddoba uga loogu darayey indhadeeraale. Dilimaha dhabarkiyo garbahoo dhandaahiyo sida dixida xaadka dayruwaqadaadkiyo sunayaasha duuda indhadeeraale. Dilimaha u dhacay dilimaha dhabarkiyo garbahoo dhandaahiyo sida dixida xaadka dayruwaqadaadkiyo sunayaasha duuda indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta kulba laygoo didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta kulba laygoo didaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu misaaley dadakee toddoba uga loogu darayey indhadeeraale. Dumar tobanay dahab lagu misaaley dadakee toddoba uga loogu darayey indhadeeraale.
Samacde deganida tallaabada miisaanka lagu daray. Laafyaha la daawo dadku waxay idhaahdaan may daarinayse indhadeeraale. Deganida tallaabada miisaanka lagu daray. Laafyaha la daawo dadku waxay idhaahdaan may daarinayse indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Mar ugu filroonay dayaxsan iyo tobanay dahab lagu misaale dadabkii tutuban uga loogu daraye indhadeeraale. Dumar ugu filroonay dayaxsan iyo tobanay dahab lagu misaale dadkii tutuban uga